Waxaa maanta soo dhammaaday shir 2 maalin socday, kaasoo xildhibaanka Tarbaj Xuseen Cabdibarre uu soo bandhigay shacabkiisa buug lagu daawacay qorshaha istiraatiijiyadeed ee horumarinta degmo baarlamaaneedka Tarbaj. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sare iyo midda countiga. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa hay-adaha ka howlgala ismaamulka Wajeer, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeedo Tarbaj. Xildhibaan Xuseen Cabdibarre ayaa caddeeyey inuu diyaar u yahay in horumarinta degmo baarlamaaneedka Tarbaj uu waddo walba u mari doono.
Shirkan oo ku saabsanaay iise imaad inta shirkadda ku ah horumarka Tarbaj, oy ka mid tahay dad ka socda national government iyo dad countiga ka socdo iyo dad hay-adaha ka socda ka shaqeeyaan Tarbaj constituency, ayaan isugu imaadnay. Waxaan iska warsanaynay nin kasta ama hay-ad kasta ama idaarad kasta waxay ka qabata Tarbaj constituency. Hal sana ayaa ka soo wareegay markaan isugu imaadnay shir saan oo kale ah. Hadda waa daba socod kii horan qaban jirnay hal sana ka bacdi. Marka hay-ad kasta iyo idaarad kasta waxay sheegaysay maxay constituency ka qabataa. Waxaa kale oo meesha ka jiray in aan soo bandhigayni book la yidhahda strategic plan la yidhaahda, oo wixii wakhtigan noo soo heray oo 4ta sano soo socota aan qaban rabna constituency ahaan, xafiiska MP-ga aad qaban raba oo isagoo CDF tiisa isticmaala wixii qaban raba buug ayaan ku soo bandhignay asagana oon inay jidkiin raaci leen ay tahay. Taasna waa ka hadalnay, waana dadkana usoo bandhignay, waana waxaad nin kasta akhrisan kara. Waana sida hadda la sheegaya inay tahay marka ugu horeyso constituency Wajeer strategic plan book lasoo bixiya oo lasoo bandhiga meesha ugu horeyso. Waxaa kale oo ka hadalnay arrimaha hadda ka dhicahaya gobolka iyo dalkaba oo ku saabsan biyahan badan oo El Niñoga iyo fatahaadka ay keenayaan iyo wixii caqabad oo mujtamaca ku soo aadan ayaan ka hadalnay, ooy warbixin naga siiyeen idaarayaasha khaaska ku ah arrimahaas, sida kuwa disaster management ama disaster teamka countiga, Red Cross iyo NDMA.
Strategic plan constituencyga nidaamkii lagu maamuli lahaay 4ta sano oo hartay, buug qoran oo nidaamihii oo la habeey noo soo bandhigay. Buugtii aa noola qaybi, nidaamihiina waa noola wadaagay. Runtii annagoo matalayna wardyaalkii ama dadkii lasoo doortay ah, MCAyaalkii, hawsha noo soo bandhigay ama planka nidaamka in lagu dhaqan la rabo constituencyga waxqabadkii waa shay aad muhiim u ah oona soo dhaweynay. Mheshimiwa hawshaas noo soo bandhigtay strategic plankan waa aad buu u wanaagsan yahay. Horumarka constituencygii ayaa kor u qaadi doonaa. Waa mahadsan tahay, aad baan usoo dhaweynaynaa, garab aanan kugu nahan anagoo MCAyaalkii gobolka laga soo doortay ah, ooy runtii danta aan noola soo doortay ama shaqdaynaba ay tahay inaan bulshadu u adeegna, waajibna fuula aas yahay. MPgii hawsha muhiimkeed oo noo bilaabay oo noo soo bandhigay garab aan ku siinaynaa, waana ku garab taaganaha, waana shay aad muhiim ah oon soo dhaweynaynaa.
Waxaan iskugu imaadnay oo noo dhammaaday shir 2 beri ah oo soo qaban qaabiyey MPgeenna Xuseen Cabdi Barre, oo hore uu jiri jirin, kaas oo looga hadlayay hore socodka Tarbaj constituency iyo halkii sana wixii oo lasoo qabtay. Kaas shirkan waxaa kasoo qayb galay dadkii dowladda u shaqaynayay iyo hay-adihii madax banaanay, taas oo layska warsanayay waxyaalihii uu hay-adahan madaxa binaan ay ka qabtaan dhulka, wixii ay u soo wadaan. Shirkan waa shir aan aad ugu faraxnay anaga haddaan ahnay madaxdii Tarbaj constituency. Shir aan hore loo arkin ayuu ahaa, waa shirkii ugu horeeyey, waa shir looga hadlayay Tarbaj horumarkeedii. Marka waa shir aan aada u soo dhaweyneyna.
Waxaan iskugu imaadnay Tarbaj strategic planki waqti aan horteena wixii laga qaban doono Tarbaji oo iskugu imaadeen stakeholderska kulli, countiga noqotaa, NGOs noqotaa, mheshimiwaga tiimkiisii oo CDF noqotaa. Marka arrimahaasaa la iskugu imaaday. Marka waxaan number one mahad ugu celinaa dadkii qabanqaabadan suubi oo tiimkii CDF iyo mheshimiwaga iyo arrintan spearhead garey oo horkacay iyo dadweynihii reer Tarbaji dhammaan iyo intay kaga soo qayb gashay ayaan mahad gooniya u celinaa.
Anagoo maanta xafladda mheshimiwa imaaday strategic planningkiisa 4 years remaining, waxaan leenahay mheshimiwa hambalyo, shaqo fiicnaasa qabatay.
Garabkaanan waan ahnay, biidnillahi kariim.
Shacabka ka soo qaybgaleen shirkan ayaa iyaguna u mahadceliyey xildhibaanka, waxayna sheegeen inay aada ugu farxeen qorshaha uu soo bandhigay Xildhibaan Xuseen Cabdibarre.
Alxamdu shukri, maalinka Xuseen soo galay, Baraa soo galay, bishaaraysta maalinka lalahay saraada ay hadan u malayna midaanayba noogu furuntaan u malayna. Aad baan u faraxsanahay annaka, shucuurtayna maanta lama soo koobi karo. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay oon ka hadlahayaa inay maanta nooga qabsoomay shir Wajir County Guest House, shir Tarbaja ku saabsan oo MP-ga Tarbaja public participation aas qabtay, oo hay'adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn, head of departments kulli aad iskugu yeeray, oo public participation wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomay laisu sheegay. Horta runtii haddaa laga baxa inta ay Tarbaja constituency 15-ka sano ay constituency, maanta unayun ishi ay bikacdo ay bisha dhalatay ilaa public participation waxa la dhahaa annaka maba aqaanin, lamana qaban jirin, laakiin maanta noo kow. Alxamdulillah shukru, MP-ga sitting MP-ga Xuseen Cabdi Barre aa bilaabay, kuna soo daydaan leenahay ninka ka dambeeya in ninka kii horreeyay waaba dhaafay, kan ka dambeeya uu kusoo dabadaya sidaas Xuseen u dhaqanaya u dhaqa. Tarbaja constituency, alxamdulilah alshukri, ammaan buuxo aan helnay, waa la nabadgalay. Awal hore wadna kurkuraa lagu joogay, Kutulow lama tegi karaa, wadna qabad nagu noqotay, laakiin saakay nabadaan joognaa. Subcounty cusubna noola furay, nin DC aa noola keenay subcountiga. Aad baan ugu faraxnay, waana ku mahadsan yahay ninka noo dagaalay oo geed dheer iyo geed gaaban ugu fadhiistay oo subcountiga noo keenay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Mise Dhigdhigaan ku magac dheerahay. Mheshimiwaga khayr Allah siiya, chapter cusubaad noo bilaabay oon weli aanan dadkan soo marin, kuna habbooneed inay mar hore sidaan oo kale la suubiyo. Waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ayaas ugu mahadsan yahay, kol sababtoo ah wax loo baahan yahay oona weli la suubin haddaa maanta la bilaabay, yani cajabay nagu noqotay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, Ilaahay haddaas nagu garab galo, waa ku garab gelaynaa, waa kula qabanaynaa.
Ahaantii Tarbaja awal waxay ahaan jirtay meel la leeyahay insecurity looma geli kara. County commissionerga maanta meeshan wuxuu ku caddeeyey ammaanka ka jira Tarbaj constituency meel uu ka jira inuu jirin. Waa aragteena umalaynaa ninka Facebook fiiri ama TikTok fiiri, nimanka securityga oo jooga Kutulo, dadka jidka roobka uu ku galay oo dhooqada ayaga iyo DC-ga cusubnay oo meesha la geeyey ayaa iskala bixinay oo shacabka caawinay oo ilaa Kutulo geynay. Waa waxaan la heli karin. Intaasna waxaa lagu helay ninka saaka MP-ga ka ah. Waxaan leeyahay reer Tarbajow, bil baa idin dhalatay, hogol baa idin curutay. Anaga run ahaantii Soomaali markaan nahay dhibaatadeena waxaa weeye nin baa 5 sano meel la geynaa, markuu horumar keena haddana waa laga qaadaa, dhibaatay leedahay. Marka waxaan leeyahay ninkii la arkaya horumarkiisa inuu bannaanka imaanhayo in lagu dadaalo, garab la siiya oo meesha aan laga qaadin, oo 10 sano ama 15 sano. Dhulka kale wuxuu horumarku ku gaaray oo county fulan ama sub county fulan loo leeyahay oo magaca u yeelta waxaa waye MP-gaan laga qaadayn, mar labaad lagu celinaa, mar saddexaad lagu celinaa, horumar ninka waa gaara. Laakiin mar ninka markuu waxqabad taabasho leh uu taabto oo shacabka uu ku riyaaqa aa meesha laga qaadaa, jabbaa imaanaya, hore socodka haddana meeshuu ka dhumaya, mid kaloo cusubana la geena. Goormuu wax soo aasay? Saaka waxaa dhacday in beero la falanhaya, dadkii maalin dhaweyta geleydu ay goosteen, abaarihii ay ku barbaxeen, haddana roob kale u dhacay, daawooyinkii iyo nimankii argarja ay maanta hortayna ay naga tuseen inay caawimaan dadka ayaga ay u fidinayaan oo dhex socdaan. Marka waxaan la heli karin. Marka waxaan leeyahay MP-ga jiro joog, dadaalkaasna muuji, annagana waa ku jecelnahay. Salaam.